Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna waa 21-ka bisha May sanadka 2023. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorkaroon iyo telefishinka Salaam Somaali TV stuudiyihiisa magaalada London. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay casuumaad u fidisay isimada deegaanada SSC xilli uu magaalada Laascaanood ku sugan yahay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyada dowladda federaalka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay sawirro ay ku sheegayso shir ballaaran inuu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, kaasoo ay isugu yimaadeen 100-ka nin ee ugu sarreysa kooxdaasi Al-Shabaab, iyadoo uu goobjoog ahaa hogaamiyaha kooxdaasi Abuu Cubayda. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in la joojiyey dhisme ka socday xaruntii hore ee iskaashatooyinka oo ku taalay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Qaybta ugu dambeysa ee warkana aalaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca saacadba saacadda ka dambaysa. Haddaba nin u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya ayaa la sheegayaa 32 sano kadib in uu soo helay hooyadiis oo uu raadinayay muddo. Haddaba taariikhda sida hawshani ee u dhacday iyo waxaa sababay arrintaa ayaan qaybta dambe ee warka idinkula wadaagi doonaa. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiioo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay casuumaad u dirtay dhammaan isimada deegaanada SSC xilli uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya Khaliif Jaamac Khaliif. Jaamac Khaliif waxa uu noqonayaa wasiirkii ugu horreeyey ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo taga magaalada Laascaanood oo horay deegaanada Somaliland iyagu markaa u hoos tegi jiray. Haddaba odayaasha deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay sheegeen arrintan inay si weyn uga fiirsanayaan oo ay ka fakarayaan. Warar kale ayaa sheegayaa inay sheegeen inay ku jiraan dagaal ayna u suurageli karin dhammaantood in ay casuumaadda wada aqbalaan, balse ay sheegeen ergo 2 ilaa 3 ah inay u diri doonaan magaalada Muqdisho. Hase haatee dowladda federaalka ayaa la sheegayaa inay ku adkaysanayso dhammaan isimada oo dhan inay halkaa tagaan si markaa laysaga warsado xaaladda magaalada Laascaanood oo muddo dhowr bilood ah dagaal uu ka socdo, dagaalkaasoo u dhexeeya dadka deegaanka SSC iyo Somaliland. Dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq waxa ay u dirtay dawooyin ah deegaanada Laascaanood, iyadoo loogu talagalay dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay dagaalkaasi iyo dadka barakacayaasha ah ee ka tegay magaaladii ay markaasi ku noolaayeen dagaalka aawadii. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayay shixnad markaasi loo rarayo dhinaca magaalada Laascaanood. Hay-adda ka hortagga masiibooyinka qaranka ayaa la sheegay inay daawooyinkaasi iyo agabkaas kale iyadu markaa raraysay una diraysay magaalada Laascaanood. Hantidhowraha qaranka ayaa lagu soo waramayaa inuu soo saaray qoraal uu ku joojinayo dhisme ka socda xaruntii hore iskaashatooyinka qaranka Soomaaliya. Xaruntaas ayaa waxay ku taalaa degmada Warta Nabadda, ex degmadii Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, iyadoo laga war helay sida qoraalka lagu sheegay in dad isticmaalaya hay-ado ay markaa doonayaan in dhulkaasi ay dhistaan. Xafiiska ayaa uga digay dadka hawshaasi ku jira iyo kuwa dhismaha ka fulinaya halkaas, wuxuuna sheegay in tallaabta ku habboon ee sharciga lala tiigsan doono haddii hawshaasi ay sii socoto oo lasii wado. Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay sawirro ay ku muujinayso ragga ugu sarreeya kooxdaasi ilaa 100 qof ah inay ku shireen deegaan ku yaala gobolka Jubbada Dhexe, sida warbixin ay soo saartay kooxdaas lagu sheegay. Sawirada ay baahiyeen qaar ka mid ah ayaa waxaa la arkayay inay wejigiisa dabooleen hogaamiyaha kooxdaasi Axmed Cumar Abu Cubayda.
Kaasoo la rumaysan yahay ninka wejiga ka daboolan inuu isagu yahay oo la qarinayay. Kulankan oo ahaa mid aada u ballaaran oo xasaasi ah ayay kooxdu kusoo koobtay in looga arrinsanayay waxa ay ku tilmaantay jihaadka ay kooxdu ka wado Geeska Afrika. Hase ahaatee, warar kale ayaa waxay sheegayaan in kooxdani ay si weyn uga arrinsanayeen qorshe muddooyinkan la hadal hayay inay ka dambeyso dowladda Qatar, kaasoo la doonayo in markaasi wadahadal foolka foola ay yeeshaan dhinacyada dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab si loo soo afjaro dagaalka muddada dheer ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna muddo 2 bilood gudahood laba jeer tegay magaalada Dooxa, kulamana la qaatay amiirka dalkaasi iyo madax kale. Haddaba kooxda Al-Shabaab war ka soo baxay oo aan lagu faahfaahinin ujeedka rasmiga ayay kusoo koobeen arrinta ku saabsan sidii laga yeelayo jihaadka koof ay ka wadaan Bariga Afrika. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in arrintani ay baahisay kooxda Al-Shabaab haddii ay tahay mid sax ah ay markaasi ay ahayd sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya inay la socdaan dhaqdhaqaaqa kooxdaasi. Ilaa iminka lama oga wararka saxda ah, balse dhinacyadu ma jiraan wax faahfaahsan oo ay ka bixinayaan qorshaha dowladda Qatar ay wado. Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa stuudiyaha telefishinka Salaam Somaali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qeybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa wararka la yaab kale ee dunidan ka dhaca saacadba saacadda ka dambaysa. Haddaba waxaa qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, nin u dhashay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo markii ugu horreysay sheegay 32 sano kadib inuu helay hooyadii oo uu muddadaasi raadinayay. Ninkan oo lagu magacaabo Turki Alsanedi ayaa la sheegay in hooyadii oo u dhalatay waddanka Masar iyo aabbihii ay kala tageen muddo aada u fog. Waxa uu sheegay in aabbihii uu kasoo kaxaystay hooyadii iyagoo wada joogay markii hore waddanka Masar, waxaana aabbihii uu u sheegay wiilkiisa in hooyadii ay mar hore geeriyootay. Nasiib wanaag, aabbihii oo dhintay kadib ayeeyadii ayuu u wareegay Turki Alsaneed. Intaysan iyaduna geeriyoon ayuu sheegay inay xog sira u sheegtay wiilkeeda, taasoo ah in hooyadii ay nooshahay, waddanka Masarna ay joogto, ayna tahay hooyo Masaari ah, aabbihiisna ay kala tageen muddadaas. Tan iyo muddadaas waxa uu waday wiilkan inuu raadiyo hooyadii, isagoo la xiriiray safaaradda Masar ee waddanka Sacuudiga, magaca hooyadiina geeyey. Muddo dheer ayuu arrintani ku mashquulsanaa, laakiin ugu dambayntii ayaa la sheegayaa dhowaan inuu ku guulaystay hooyadii inuu ugu tago waddanka Masar, halkaana uu kula kulmay. Sawirro iyo warbaahinta oo barnaamijyo kala duwan ka samaysay Turki Alsaneed ayaa sheegay in arrintani isaga ku dhacday laga yaabo dad badan inay haysato oo dunida Islaamka ah, wuxuuna ugu baaqay dadka ku kacaya falalka noocaasa ee kala geynaya aabbayaasha, hooyayaasha iyo carruurta ay dhaleen inay arrintaa ka feejignaadaan, iyadoo uu sheegay aakhire iyo adduun inaysan waxba u tarayn. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha telefishinka Salaam Somaali TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan warkan midka xiga haddii Alla idmo ku kulmayno maalmaha soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya.